والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda la idhaha suuratu lqalam bilowgeeda ama suuratu nuun. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa wuxuu ula jeeda xarafkaa garan. Waalqalami wamaa yasduruun, qalinkan ku dhaartay baa Ilaahay uhi iyo waxay qorayaan. Maa anta adigu mahid Nebi Maxamedow binicmati rabbik, Ilaahay nicmaduu ku siiye sababteeda, bimajnuunin mid ku waashay. Wa ina rabbaka, wa ina laka waxaad leedahay Nebi Maxamedow la ajran abaalmarin hayra majnuunin oo hayra mamnuun oo aan lagaa goynaynin. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn. Fasatubsiru wa yubsiruun, adiga iyo iyaguba waydin garan doontaan biayikumulmaftuunu, ka uu yahay qofka balaysan ee inkaartu ku dhacday. Inna rabbaka ilaahaagu huwa aclamu, aad buu ogi badan yahay biman dalla can sabiilihi, cidda waddadiisa xaqa ah ka lunta. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, aad buu og yahay cidda hanuunsan. Falaa tudici lmukadibiina, ha ka tala qaadanin kuwa Ilaahay beeniyey. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu, inaad u soo dabacdo oo fayudhinuun, iyaguna ay soo durkaan ay soo dabcaan. Walaa tudic ha aqbalin kulla xallaafin mahiin, mid kastaoo dhaar badan oo liita, hamaasin oo xan badan, mashaa'in binamiim oo la socda dadka dhexdooda isku dir, mannaacin lilkhayr, wixii khayrana diidmo badan, muctadin xadgudbaya, ahiimin dembiile ah, cutullin qallafsan. Bacda daalika intaasoo tilmaamood inta uu yeeshay kadibna zaniimin welad xalaala ma aha. An kaana inuu ahaaday daraaddeed ha ku aqbalin daa maalin wa baniin, wiilal iyo xoolo mid leh. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa, marka aayadaha yaga lagu dul akhriya buu lahayn, qaala asaatiiru lawaliin, wuxuu odhanayaa waa sheekooyinkii ummadii hore. Sanasimuhu waxaanu ka calaamadin doonaa cala alkhurtuum, ganafka dushiisa ama sanka dushiisa. Innaa balownaahum, waanu imtixaannay kuwan gaalada ah, kamaa balownaa asxaaba aljanna, qoladii beerta lahayd sidii aanu imtixaannay. Id aqsamuu, markii ay dhaarteen, layasrimunnahaa inay goosanayaan, musbixiina iyagoo waa bariisanaya, walaa yastahnuun, waxna aanay reebaynin oo masaakiinta aanay waxba u reebayn. Fadaafa calayhaa daa'if, beertii balaayaa ku wareegtoo ku habsatay, min rabbika ilaahaaga xaggiisa ka yimi, wahum naa'imuuna iyagoo hurda. Fa asbaxad waxay beertii noqotay kasariim ay ilmasruum, wax la jaray oo kale. Suuratu lqalam waa 52 aayadood. Culimada qayb ka mida waxay tilmaamaan inay ku xigtay xagga soo degidda suuraddii qur-aanka ugu soo hordegtay ee suuratu alcalaq, oo suuratu lqalam iyo suuratu alcalaq ay isku xigeen. Shan arrimoodoo waaweyn bay aada uga hadlaysaa. Ta u horreysaa waxa weeye Rabbi oo subxaanahu wa tacaalaa nebiga xoojiyey, difaacay, dhaqankiisana ku ammaanay wanaagsan. Iyo arrinta labaad oo ah kuwa dhaqanka nebiga aada uga fog iyo tilmaamaha xun ay leeyihiin waa gaaladii. Qolo beer lahaa oo baloobay oo bakhaylnimo isu baxay, iyagana Ilaahay wuu inooga warrami doonaa si loogu cibro qaato. Nimanka diinta Ilaahay beeniyey iyo Ilaahay xaqiisii, xujooyin baa Ilaahay uu ku soo ogayaa, daliilu duldhigayaa cadcad oo diin la-aantooda iyo ceebtooda sheegaya. Ugu dambeynna nebiga Ilaahay wuxuu farayaa, waa arrinta shanaad ee u dambaysa, inuu ku sabro ammaanadan iyo risaaladan iyo waxyigan uu dadka gaadhsiinayo. Ereyga nuun iyo qaaf iyo saad iyo qur-aanka mutashaabiha buu ka mid yahay, macnahooda Ilaahay inuu garanayo. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay qalinka iyo waxa la qoro. Qalinka culimada qaarkood waxay leeyihin waa qalinkii qadarka Ilaahay uu ku qoray, ee waxii ugu horreysay Ilaahay uu abuuray wuxuu qalinka. Markaasaa wuxuu uhi maqaadiir alashyaa, wax alla waxa iman doona oo dhan qor. Markaasuu qalinku sii qoray. Qayb ka mida culimana waxay leeyihin ashu waa jinsiyo, waa qalin oo dhan. Qalinka addoomuhu haystaan, ka malaa'igtu haystaan, mid waloo wax lagu qorayaba.
Iyo wixii ay dadku qorayaan. Ilaahay nicmuu ku siiyo, nicmada u weyni dadka Ilaahay uu siiyeyna waa diinta. Markii Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey diinta ayaa ay wax ka sheegeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo markii hore waxay lahaayeen waa nin wanaagsan oo caafimaad qabo oo ammaano leh. Markii uu nebigu yimina waxay idhahdeen Ilaahay uu soo dirayna waa majnuun bay idhahdeen. Markaa ma ihid binicmati rabbika bimajnuun, nicmada laguma waasho, nicmuu Ilaahay ku siiye kumaad waalan. Hore way ku ammaanayeen, laakiin markuu Ilaahay diin iyo deeq ku siiyey bay idhahdeen wuu ku waashay. Nicmada waa lagu wanaagsanaada, laguma waasho. Beentooda taasaa caddaynaysa. Ilaahay wuxuu ku siiyey abaalmarin khayra mamnuun, aan go-ayn. Abaalmarinta Ilaahay uu ballan qaaday rasuulka isagoo ifka jooga Ilaahay u caddeeyey inuu ahlu janno yahay, hormuudka ahlu janno yahay. Ambiyada Ilaahayna waxa maqduuca ah oo u go-an inay ahlu janno yihiin. Ilaahay wuxuu ku ammaanay nebiga inuu akhlaaq weyn haysto, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Calaadu tamkiin bay sheegaysa, faqad tatamakant aw tamakant calaa khuluqin cadiim, waxaad ku dul sugan tahay oona dhanna uga baydhineed ku xasishay akhlaaq aada u weyn. Waxa ay kuu yabooheen ama had iyo jeer kuugu hanjabeen wax dhici doonee, bal hadda waxa dhici doonaa inuu adiga kugu dhaco iyo inuu iyaga ku dhaco hala sugo. Macnaha say sheegaysaa fasatubsiru wa yubsiruuna biayikum almaftuun, adigu waad sugi iyana way sugi, kiina fitnaysan. Fitnadu way noqotaa cadaabka, ka la cadaabi doono, ka waalan bay noqon kartaa, ka balaaya ku dhacdo, ka baydhsana xaqa ka lunsan. Bal waynu eegi doonnaa waxa dhacee suga. Ilaahayna addoomuhu iskagama jiraane, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Wuu yaqaanaa ka anbaday iyo ka hanuunsan labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimanka gaaleed marar badan waxay ku muslixi jireen nebiga, in badan baynu murannaye, bal si aynu isugu soo dhowaanno, adiguna diintaada qayb ka tanaasul, annaguna aan qayb ka tanaasulno, meel dhexa aynu isugu nimaadno. Wadahadal kasta iyo muran kasta waxaa lagu xalliyaa tanaasul dhinac walba ka yimaada. Marka aynu isu tanaasulno oo ilaahyada iyadana mar nala yara caabud, annaguna aan kaaga mar kaloo caabudno, bal aan isku jacburino oo wax dhexdhexaada aan keenno. Ilaahay baa wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala isagoo taa u diiday nebiga, falaa tudici lmukadibiina wadduu low tudhinu fayudhinuun. Kol hadday Ilaahay beeniyeen adigu ha aqbalin, waxay jecel yihiin inay kuu soo dabcaan adna aada u dabacdo. Duhnigu waa subagaa la yidhahdaa ama dufanka. Marka had iyo jeer shayga dufan la mariyo uu dabcaa, inaad soo dabacdo oo aada soo yaro janjeersato oo tanaasul aad samaysaa bay jecel yihiin, ha yeelin baa Ilaahay wey. Markaa dadka Ilaahay uu diidu yihi nebiga ha aqbalin, darxuma oo dhan baa ku dhan iyo qurun iyo balaayo. Bal qofka sideedan tilmaamood lebaa horkacaya gaalada kule aan wax isku darsanno. Sideedan tilmaamoode soo socda mid leh oo shar iyo balaayo dhamme ay ku dhanta, oo magaciisana la odhan jiray Akhnas bnu Shariiq, oo gaalada dhibka badan ka mid ahaa, ayaa sideedan tilmaamood le kula balaa tanaasul hadda aynu wax isku darsanne. Markaasaa Ilaahay waxau uhi walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayr muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim. Waa sideed sifo, sideed tilmaamood oo aada u foolxun weeye. Daba horeysaa waxa weeyaan waa xallaaf, wuu dhaar badan yahay, dhaar beenabaa aada ugu badan. Wuxuu ku dhaartaa uu ugu hanjabaa dadka waxaanu yeeli karayn. Mahiin waa xaqiir, oo sideedaba qofku mar haddaanu diin lahayn inuu Ilaahay diido, dee dulli baa u dhan. Ilaahay baa wuxu uhi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Dee qofku Ilaahay dulleeyo ee diin la'aan doortay cidina sharfi mayso, waa markaa waa mahiin, wuu dullaysan yihi, isku mustawaba ma hidinba. Hamaas, hamsi iyo lamsi baa jira. Lamsigu waa ceebaynta, hamaaskuna waa kii wax xaman jiray. Isna waa dee xantiina waa ceeb kale une, wuu xan badan yahay. Qofka dadka xantaana waa qof hulaya oo qofka u naseexayn kari waaye oo hortiisa waxba ka odhan kari waaye oo markaa shakhsiyaddiisu liidato. Mashaa'in binamiim wuxuu la socdaa waxaa la idhaha isku dirka, waa naarafuuf. Dadka ayuu naqlulkalaami bayna annaasi calaa wajhi lifsaad baa la yidhaha namaamada, dadka dhexdooda hadalka loo kala qaado iyadoo aan la isku soo dhoweynayne la kala didinayo.
Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, jannada ma galo qofka dadka isku diraa, shaqadiisuba waa intaa, oo qofka muuminkii dadku ururiyaa quluubtooda, qofka aan diinta lahayna fariq tasud buu ka duulaa, dadka qaybi si aad u xukumi karto. Mannaacin lilkhayr, wax alla wixii khayra wuu diidaa. Qofka muuminka ahi wuxuu u taagan yahay waa qof macaanoo in laga macaasho wixii khayra, laakiin kani khayr oo dhan buu ka soo horjeedaa. Wax alla wixii khayra adduunye iyo mid aakhire iyo mid ummadda loo samaynaya, mid diinta sutiduu hayaa. Muctadin, muctadigu waa mid xaddii buu tallaabay. Ilaahay addoommaha xad buu u dhigay, halkaa ha dhaafina, xaaraantaa ha samaynina, shaqadiisuba waa xaaraan. Ummadduu ku xadgudbaayo, naftiisuu ku xadgudbaayo, diinta ilaahay buu ku xadgudbaa. Ahiim waa dembiile, oo waxa uu taagan yahayba maaha samafale, waa shariir. Waxa u taagan yahay inuu tallaabadu qaadaaba waa dembi. Balkaa iyo rasuulkii ilaahay oo khayr uun wadaa siday isugu imanayaan. Cutullin waa mid qallafsan xagga jidhkiisa iyo qalbigiisa iyo akhlaaqdiisu uu qallafsan yihi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummadda waxa uu ku yihi, ma idinka warramaa kuwa naaraha gala, naarta ilaahay gala? Waa kullu cutullin jawaab, mid kastoo qallafsan weeyo akhlaaq xun. Bacda daalika zaniim, bacda daalika alawsaaf, tilmaamaha la soo sheegay kadib, zaniim meherba kuma dhalan buu lahay. Qisooyinku waxay tilmaamayaan fii cilmi tafsiir inuu hooyadii u tegay uhi tilmaamahan kale waa iska muuqdaanoo wax badanna waan iska ogahay tilmaamaha Maxamed igu sheegaye, bal arrintan qarsoonayd ka sheekee islaanay adiga asalkaygii ahaaye. Markay ka warwareegtayna wuxuu uhi waabaan ku diliba, ilaa waa caaqi haddaad sheegi weydo. Way jirbatayte, aabbaha xooluu lahaa, ciniinna uu ahaa midaan dhalin, nin xoolo raacaan ka ayaa ku soo dhalay, si aan xoolihii isaga sii weheshado anugu ninkan ama aabbaha uu lahaa. Ilaahayna saasuu caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka haddii la isweydiiyo la idhaahdo qofka aan meher ku dhalanin dee labadii dhalay baa dembaabay, isagu muxuu dembi ku leeyahay haddii la idhaahdo, dee kani wuxuu ku abtirsaday cid aan dhalin, qofkuna cid aan dhalin hadduu ku abtirsado waa dembiile. Culamaau tafsiir qayb ka midi zaniim waxay ku macnaynayaan waa shariir, oo had iyo jeer qofka waladu zinaha ahi cuqdad buu yaro qabaa, markaa inta badan ma hanuuno, oo bulshadii markaa la yidhaa aabbaha lama garanayo ninow ama qof kaleoba aabbaha lama yaqaano, bulshadu col la noqdaayo markaasuu shariir noqdaa, wax diloo dagaalama. Marka saasaa zaniim loogu tilmaamay. Markaa waa shariir oo wuxuu ahaa daciga ka la idhaahdo, wuxuu iskaga dhex jiray qolo aanu markaa dhalin buu ku abtirsanayay. Intaasoo tilmaamood baa ilaahay u saaray. An kaana daa maalin wa baniina waxay sheegaysaa cillo waxay u tahay walaa tutic, ha aqbalin inuu xoolo dad iyo duun leeyahay, dad iyo duun leeyahay daraaddeed. Xoolo badan buu leeyahay, carruur badan buu leeyahay, marka xooggiisa iyo xoolihiisa waxba ha u xilanin oo ha odhanin kanaaba dabkiisa wanaagsan in wax lagu qabsado dee wax badan haysta ha odhan. Waa waxa muslimka haystay gaal u daba cararayaanay leeyihiin kanaa dad iyo duunyaba haysta. Inkaartaasiyay muslimka inay waa meesha ay ka soo gaadha wey. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaadiiru lawaliin. Wixii adigu aada u taagnayd inaad ilaaliso ammaanadiiyabaabuu isagu eedaynayaa, qur-aankiibuu ku tilmaamayaa khuraafaadkii ummadihii hore. Diin maaha, waa khuraafaadkii ummadihii hore buu leeyahy. Calaama ilaahay uu ka muujinayaa qiyaamaha, sanasimuhu cala alkhurduum. Khurduumka waxaa la idhaha sumad, waa halkan waa sanka dushiisa, sumad geela lagu dhigo ganaf la idhaah baa jira oo sidaa sanka dushiisa loo mariyo. Marka halkaa laga calaamadeeyo qiyaamaha waxaa la garanayaa gaalkii foosha xumaa inuu yahay. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Gaalada waxaanu u imtixaanay Qurayshe sidaanu qoladii beerta u imtixaanay, oo Quraysh barwaaqay ku jireenoo waa laga dulqaaday oo abaaraa lagu sii daayay, imtixaan kala duduwan baa la mariyey. Qoladii beertuna saasoo kale ahaayeen. Qur-aanku ma cayimin qoladaa beertu kuway ahaayeen, qolo jirtuun bay ahaayeen, aabbahood beer lahaa, sadaqo badan ka bixin jiray. Markuu dhintay la wareegeen ayay tashigan galeen. Waxay idhahaan dee dadunbaaba waxayna iska cunayeen, odayga oday dabacsanoo macaanoo la muudsanayunbaabu noqdayba, waar waxeenna aan ku mitidna inoo ilaaliya. Waaye habeenkii baa la sharay, wax miskiina wax loo dhiiba ayuu jirin, intii wax la siin jiray oo dhan nagta u xarfiya. Heshiiskaasaa la galayoo bakhaylnimadaasaa lagu heshiiyey. Subaxdii markii ay kalaheen iyagoo doonaya inay soo goostaan, meel badhan bay u tegeenoo holcayso haamaday xalay leefay, hadalladan kala duduwane la yaabku ku jiraa ka soo yeedhay.
Markaa dadka Ilaahay marna wuu barwaaqeeya, marna balaayuu ku ridaa. Ujeeddaduna waxa weeye inay markay barwaaqaysan yihiinna Ilaahay u mahadnaqaan, markay balaysan yihiinna Ilaahay u toobad keenaan. Id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin, waxay isu dhaarteen inay beerta soo goosanayaan markay waagu baryo. Marka waagu baryaynu bahashaa u talin doonaa bayna. Walaa yastathnuuna waxay sheegaysaa istinaba may samayn. Istithnuu waxa weeye hadalkoodaa iyo go'aankaa waxba kamay soo reebin, oo may odhanin bahash beerta aan hagaajinno, qaybna dadkana aan wax siino, wixii la siin jiray qaar baa hebel iyo hebel iyo hebel aan ka soo reebna dadkaynu waxu diidayna may odhan, ee way ka wada joojiyeen. Ama walaa yastathnuuna, Ilaahay waxba umay reebin, go'aanay iyagu leeyihiin ayuunbay gaadheen. Arrimuhuna Ilaahay bay ka go'aan, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka may odhanin insha Allah, inkaaruna dadka waxay kaga dhacaan inaanad insha Allahu odhanin. Kolkaasaa Ilaahay wuxu uhi fadaafa calayha daa'ifun min rabbik, waxaa ku wareegay wax Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ku wareegay, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda. Waxaa markaa jiiray waxa weeyaan beeraha had iyo jeer waxaan gube ee dabka, faasbaxad ka sariim, waxay noqotay mid gubatay. Kolkaynu dib ugu noqono aayadda bilowga, Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalinka. Waxay sheegaysaa diinteennu inay macrifadii aqoonta miisaan weyn u yeeshay, oo suuratu lqalam, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Qalinka Ilaahay waa Ilaah addoomaha wax ku baree baray bani aadamka waxaanay hore u aqoon. Halkanna wuxuu Ilaahay ku dhaartay qalinkii waxa la qorayo. Idan markaa xadaarada iyo horumarku waxay ku yimaadaan qoraalka iyo akhriska. Cidda keliyahee inaanu waxna qorin waxna akhrin ammaanay u ahayd nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo mucjisanimadiisay ka markhaati kacaysa. Laakiin ummadaha kale inaanay waxna qorin waxna akhrin waa nuqsaan. Diintu waxay nagu soo gaadho xadaaradda lagu sameeyo maadada iyo diinba laga hormaray waa aqoonta. Qalinkiina wuxuu noqday axadulbayaanayn, labada carab ee wax lagu caddeeyo mid ka mid ah. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Ilaahay aftahanimadii baray dadka iyo sida wax loo caddeeyo qalinku ka mid buu ahaa. Markaa nicmada cilmiga ayaa Ilaahay xusayaa, waqul rabbi zidnii cilma. Aayaddu waxay sheegaysaa ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Ilaahay baa xil qaaday inuu nebiga difaaco cirdigiisa iyo sharaftiisa, innaguna waa inaynu difaacno sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu nebiga uga markhaati kacay inuu yahay ka ugu akhlaaq wanaagsan dadka. Mar hadduu akhlaaq weyn haysto oo uu ku dul sugan yaho Ilaahayna ku ammaanay. Waxaa aada u iftiimisoo fasirtay xaaskiishii Caaisha oo la weydiiyey akhlaaqdii nebiga, waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd. Markaa qur-aankii ayuu turjumay waaqica nololeed oo sifaadka wanaagsane qur-aanku uu sheegayuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa kolkaynu akhlaaqdii nebiga doonayno qur-aankaynu ku dhaqmaynaa. Waxa ay aayaddu tilmaamaysaa fasatubsiru wayubsiruuna biayikum almaftuun, arrimaha in cidhibta laga eegi doono, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Weligeedba ha iska socote waxay ku dambaysa sug baa layihi. Marka arrimuhu bilowga iyo wasadka toona mahe, waa nihaayada. Nihaayada qofku Ilaahay iyo gebagabada guusha siiyo kaasaa horumar iyo khayr leh. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Arrintay sheegaysaa waxa weeyaan dadku waxay doonaanba ha ahaadeen, laakiin Ilahay wuxu uhi wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Dadku waxay doonaanba ha ku yidhaahdaan, waxay doonaanba ha kugu caayaan, soo Ilaahay wanaag kuuma oga. Maxay kaa guraysaa wixii kale lagaa sheegay? Dadku hadday si kasta ku ammaanaanoo Ilaahay xaggiisa aad ka eedaysan tahay, ammaantoodu maxay kuu taraysa? Marka cidda la yska dhisaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta lixaad, falaa tudici lmukadibiina waduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay sheegaysaa in qofka saaxibu alcaqiida laa yatakhala can shayin min caqiidati wain kaana sagiira. Qofku usuushiisa iyo mabaadidiisa iyadu u nool yahay oo u dhimanaya. Marka ma mudna mana bannaana in laga tanaasulo. Dadka muslimiintii asalka diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo ilbaxnimadooda ummadnimadooda sheegaya kama tanaasulaan oo ma dhaafsadaan maslaxad yar iyo maal iyo mansab iyo kursi ma dhaafsadaan. Waa musiibada muslimka haysata maanta. Usuul badan oo diintu ay lahayd iyo dadnimadoodii bay ka tanaasulayaan, siiba qaar badan oo madaxi ha horeeyaan. Marka Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu uhi kuuma ogoli inaad gaal noocan oo cudura haysta aad markaa u dabacdo oo diinta uga tagto. Waa khudlaan, guuldarra wey.
Waxay aayaddu inoo sheegaysaa qofka marka maalku gacantiisa uu dhaafo inuu qalbigiisa degi karo. Waxaa la doonaya qofka maalka inuu gacanta ku hayo oo maslaxadda iyo uu ku tasarufo, laakiin hadduu maalku gacanta dhaafuu qalbiga gaadho, wuu addoonsadaa qofka. Waa kaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala nimankaa markuu ka warramayo, an kaana daa maalin wa baniin, inuu xoolo iyo dunyo leeyahy, isagu dadkaa iyo dunyadaasu Ilaahay u diidae, adiguna diinta ha uga tegin dad iyo dunyo adigoo eexaysanaya weliba cid kale leedahay. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan nicmadu Ilaahay dadka wuu ka qaadaa haddii shukrigeeda la waayo. Ina nicam latuslab min alcabdi xiina lam yu'addi shukraha. Hadduu Ilaahay kuu deeqo, deeq badan ku siiyo oo aad Ilaahay u mahadnaqi weydo, wuu kaa dulqaadaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Markaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey shukrigeedana waxaa ka mid ah inaad wax ka bixiso. Xooluu ku siiyey, shukrigeedu waa maxay? Waa inaad wax ka bixiso. Cilmi buu ku siiyey, shukrigiisu waa maxay? Waa inaad wax ka bixiso. Caqligii, cududii iyo awooddii. Markaa nicmada haddaad doonaysa inay kuu joogto lagu dabro, shukrigeeda la kaalaya, wax ka bixi. Aayaadku waxay noo sheegayaan arrinta 10aad, niyatu suu'in jacalat ilbustaana kasariim. Niyadda xumi waxaanad samayna waa lagugu qoraa. Niyadda wanaagsan baa le waxaanad samayn baa lagu qoraa. Niyadda xunna waxaanad samayn baa lagugu qabtaa. Nimankani waxay niyoodeen waxba bixin mayno, laakiin waktigii wax bixin la'aanta iyagoon gaadhin baaba Ilaahay faramariyey. Marka niyadda wanaagsan Ilaahay la horkaalay subxaana wa tacaala, amaan la hor nimaadno. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, Ilaahay baa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 ee ka mida suurat lqalam. Waxaynu ku dhex jirnay qoladii beerta iska lahaa ee bakhaylay, ee beertii Ilaahay uu ka baabiiyey markay masaakiintii waxba siin waayeen, iyadoo Ilaahay ku cuqubaynaya bakhaylnimadooda. Ilaahay baa wuxuu ihi fatanaadow musbixiin, way isu yeedheen iyaga oo waa bariistay. An iqduu calaa xarhikum, beertiinnii ku kallaha bay idhaah, in kuntum saarimiina, haddaa goosanaysaan. Fandalaquu, way tegeen, wahum yatakhaafatuuna, iyagoo hoos isula xanshashaqayo hadalka siraysanaya. Waxay hoos isugu sheegayaan anlaa yadkhulannaha alyowma, maanta beerta yuu idinku soo gelin, calaykum dushiinna miskiin, wax miskiiniba yuu soo gelin. Waqadow way kallaheen calaa xardin, iyaga oo ku sugan adaygnimo, laxajeclaxumo iyo mancin, diidmo, waxbixinta ay diidayaan. Xardigu macnayaashaasaa lagu fasiray, qasad xun. Qaadiriina, iyagoo isku wada inay goostaan, aan soo taabanna bay leeyiin, aan goosanno. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen beertii oo baabaaday, qaaluu waxay idhahdeen innaa la daalluun, innagu waxaynu nahay kuwo ambadayoo sidii wanaagsanayd ka leexday. Ama innaa la daalluuna, waxaynu nahay kuwo ambadayoo war malaa beerteennii maha tani, bannaanunbaabaynu ku soo hagaagnay, tolo miyaynu lunnay? Bal naxnu maxruumuuna, war maynaan lumine, Ilaahay baa ina faramariyey, waa layna caydheeyey. Qaala awsaduhum, kii ugu cadaalad roonaa, ugu dhexdhexaadsanaa ama loogu qaatay baa wuxuu yidhi alam aqul lakum, miyaanaan idinku odhan lowlaa tusabbixuun, Ilaahay u tasbiixsada oo ammaanoo in sha Allahu dhaha sawtaan idin idhi. Qaaluu waxay idhaha subxaana rabbina innaa kunnaa daalimiin, Ilaahayaagaa xumaan ka hufanayo inuu wax kari waayo, annagaa gef samaynay iyo dulmi bay idhaah. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin, qaarkoodba kuwa kale ka soo horjeedsadeen, yatalaawamuuna, iyagoo iscanaananaya. Qaaluu waxay dhahen yaa weylanaa innaa kunnaa daaqiin, guuldarradeenna innagaa noqonnay kuwo xadgudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeennu waxa uu dhow yahaynu ka rajaynaynaa, an yubdilanaa khayran minha, inuu inoo dooriyo ina siiyo beerta wax ka wanaagsan. Innaa ilaa rabbinaa raagibuun, innagu rabbigeennaynu khayr ka rajaynaynaa. Ilaahay baa inala hadla, wuxuu uhi kadaalika alcadaab, cadaabku waa sidaas oo kale, cidduu Ilaahay ciqaabaya caydhaasuu ka dhigaa. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhire u dambeeya ku dambeeya ayaa kanba ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday dadku garanayaan. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim, Ilaahay baa wuxu uhi dadkii Ilaahooda ka cabsaday Rabbi agtiisa waxay ku leeyihin, rabbigooda agtiisa, jannaati naciim, jannooyin nicmo badan bay ku leeyihin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, Dadka Ilaahay u hoggaansan ma waxaanu kala mid dhigaynaa dembiilayaasha? Kala mid dhigi mayno wey. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idinku dhacay, sidee waxaa u xukumaysaa? Am lakum, ma waxaad leedihiin kitaabun, kitaab iyo qoraal, fiihi tadrusuuna, aad dhexdiisa ka akhriyaysaan. Ina lakum, inuu idinku sugnaaday, fiihi kitaabkaa dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxa idinku doorataane doonaysaan. Am lakum aymaanun calaynaa, am lakum aymaan, ma waxa aad leedihiin dhaaro, ballan dhaar lagu adkeeyayoo calaynaa dushayada saaran, baaligatun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamahana gaadhaysoon laga baxaynin, ballantaasoo ah ina lakum lamaa taxkumuun, inaa idinku leedihiin wixii aad go'aansateen. Salhum, bal hadda weydii nimankan meesha joogjooga, ayuhum kooda bidaalika zaciim, arrintaa uga damiina, bal cidda uga damiina waxa ay doonayaan bal weydii ma jire. Qoladii beerta markaa qisadoodii baa Ilaahay uu waday subxaana wa tacaala. Beertii iyada ahayd sidii bay ku baaba'dayoo bakhaylnimadaa ay go'aansadeen ayaa looga sabab dhigay. Dadka muslimiintiina waa dad wax wada qaba. Ilaahay baa wuxuu markuu ka hadlayay beeraha wuxu uhi waaaatuu xaqahu yowma xasaadi, beeraha marka aad goosanaysaan saraca ah xaqiisa ka bixiya. Xoolaha marka ceelka la keeno waa in la maalaa. Geelu markuu soo aroora buu nebigu yihi xaqiisa waxaa ka mid ah in dadka loo liso. Beertii marka la goynayo, aayaddaa suuratul ancaam ku sugan waxay soo degtay intaan sekada la waajibin. Markaa saricii oo la jarayo cidda timaadda waxa laga bixiyo. Dhaxalkii marka la qaybsanayo dee waxaa laga siiya baalay dadka yimid oo cawrigafa. Marka had iyo jeer maalkii waxaa lagu leeyay filmaali xaqu siwa zakaa, xaqaan sekada ahayn oo kalea lagu leeyay. Ila waa kan Ilaahay kuwan ku cuqubeeyey. Way isu yeedheen iyagoo isla waa ishubtaanoo wakhtigii waagu bariyey. Waar beertii ku kalaha bay dhaha haddaa saarimiintii, saarimku waxa weeyaan dee halkaa horena waa taa aynu ka sariin, waa masruumku waa maqduuc. Haddii ay beertii soo goosanaysaanoo aynu u taaganay inaynu beerteennii goosanayna mariya waa ka laheen. Muuqaal buu Ilaahay ka bixiyey cajiib leh, bakhaylnimadooda iyo say u lax jeclo xumaayeen. Go-aankii habeenkii kumay daynine, subaxii wakhtigan ay sii gabaara gurdaynayaanna dardaarankii baa laysku daldalaya oo laysu sheegayaa. Ilaahay baa inoo tilmaamay suuraddii iyo muuqaalku xaalkoodu lahaa iyo maqaaladoodii. Faindalaquu wahum yatakhaafatuuna anlaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiin. Yatakhaafatuun way isu siraysaneen, ninba ninka kaloo afka afku saaraya. Sule way masaakiintu way badnaayeene, wakhtigii la jari jira waan bedelaynaa. Hadday maalintii ahayd habeen baa laga dhigaya, ama wakhti aan dadku soo jeedin baa laga dhigaya, sanqadhayaan la maqlin, wax miskiini meeshayuu imanin. Waqadaw calaa xardin qaadiriin. Xardiga manci baa la yidhaha ama qasad. Qasadkoodu qasad xun buu hayo ujeeddadooda, diidmadoodaasina diidmo xaqdarraa bay ahayd. Marka waxba ayanaan bixinin in lagu heshiiyaa wax aan sax ahayn weeye oo qalad ah. Dadka ikhtiyaarkooda waa in loo daayaayo qofku uu xaqii infaaqa yeelan karaa. Qaadiriin iyagoo karaya, macnaa isku wada inay karaan inay goostaan beerta. Markii ay arkeen beertii oo baaba'doon waxba ka jirin baa waxay dhahan innaa la daaluun. Labadaa macnayn soo sheegnay baa mid lagu fasiraya. Waxay dhahan warbaynu ambannay, ambasho maadii oo muuqata oy ka shakiyeen meeshii hawrsanaydee dee la doonaya in la gurto oon jirinba, kaannahaa lam takun. Ama waynu ambannay oo markiiba way isfahmeenoo waxay idhaahdeen halka laynaga raacay waa go-aankii bakhaylnimada aynu go'aansanay ayaa laynaga raacay, Ilaahay baynu ku gafnay. Bal naxnu maxruumuuna, dee waa layna caydheeyey. Oo kol haddaynu go-aankaa xun qaadanay waxaa ka soo baxay natiijo odhanaysa inaynaan waxba hayn. Awsadku acdal baa la ydhaa, qofka dadka ugu wanaagsan weeye, waa awsadnima nisbiya. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ummad dhexe caadiliina. Marka kii ugu cadaalad roonaabaa markii hore hadal u sheego, wuxuu yihi lowlaa tusabbixuun, sababtaan markii hore idinku yidhi Ilaahay ammaana, Ilaahay ha ilaawina. Markaa mustaqbalka wax ka sheegaysaan waar Ilaahay xusa, Ilaahay u tasbiixsada. Markaa ereygaa tasbiixdu wuxuu u taagay insha Allahu, oo tasbiixdu waa ammaan, insha Allahuna waa ammaan. Dee kol haddii Ilaahay xaqiisii loo daayay subxaana wa tacaala, kol haddii arrimaha loo celiyo la yidhi hadduu Ilaahay doono, dee waa ammaan Ilaahay la ammaano awooddiisii la siiyey iyo xaqiisi.
Ama ereygaa tasbiixdaaba halkii insha Allahu iyaga ugu jirayna waa lagu fasiray. Qaaluu subxaana rabbina inaa kunaa aalimiin. Dee dulmi baynu samayna, kuwo daalimiina baynu noqonnay, imikaba tasbiixdii ka daba tagnay bay idhahdeen. Caanadaa tayba dabadood la qabay. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Waa guuldarrada astaamaheedoo dadku markay guuldaraystaan waa la iscanaanta. Adaa waxaa noogu wacnaa, kii waxaana lagu soo jeedinta ayaa lahaa, kii waxaana lagu aradaa nagu celceliyey. Waa guuldarrada had iyo jeer astaanteeda in la is eedeeyo. Qaaluu yaa weylanaa inaa kunaa daaqiin, inaa kunaa aalimiin, inaa kunaa daaqiin. Hadday qirteen, laakiin qofka muslimka ah ee aragtida dheere huwa aladii yactabiru bigayrihi la aladii yactabiru binafsi. Waa qofka dadka kale ku cibro qaata qabla an yactabira binafsi, intaanay arrintu naftiisa soo gaadhin. Waa qofka dadka kale ku cibro qaata ee dabeetna tabaabushaysta. Ila intee ummadood baa Ilaahay uu halaagay markay nicmadii ku mahadnaqi waayeen. Hadduu qofku taa ku cibro qaato, isaga balaayadii soo gaari mayso. Badownimada iyo aragti gaabnaanta weeye marka lagu helo uun haddaad baraarugto. Waxay sheegaysaa inuu qofku indhowgarad iyo aanu wax dheer arkaynin. Markaasay iscanaanteenoo hadda waxay yidhahdeen imika duqyaan baynu samaynay, xadgudub, xaddii Ilaahay inoo dhigay waynu tallawnay. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayra minha inaa ilaa rabbina raagibuun. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa xaqiiqo ah ama aynu rajaba ka qabnaa midu ka wanaagsan ina siiyo. Raaqibiin baynu, raaqibku waa raajiin, Ilaahay baynu rajaynay. Marka way toobad keeneen, way iskarteen, ictiraaf bay bixiyeen, way toobad keeneen, Ilaahayna rajay ka qabaan. Kadalika alcadaabu walcadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Cadaabkii adduunyadu wakaase ka aakhiraha ka weyn buu lahay dadku hadday garanayaan. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa ummadda oo Ilaahay nicmadii uu siiyey uu ka qaado iyo nicmadii baalka oo uu ku dhaco waxaa la yidhaahdo faqriga iyo qaxoontiga iyo baahida iyo caydhu inay tahay nooc cadaabka ka mid ah, oo cadaabka adduunyadu u noocyo badan yihi. Marka caydhnimaduna waa ka mid. Ilaa cisigaa kaa lumaya, ilaa cadowgaad u jabaysa. Adiga arkood dadku had iyo jeer marka faqriga iyo baahida iyo duruufta adag ay ku dhacdo, dee intale iimaan ay ku adkaystaan way yarta, gobonnimadaa ka lunta oo diintay tuuraan oo dad bay daba cararaan. Marka waa cadaab adduunyo. Ilaahayna Nebigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay buu ka magangelaya faqriga. Waxaa la ydhaha faqriga iyo deynta iyo dembiga intaba Ilaahay buu ka magangelaya, ducooyinkiisay ku badantay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaabka aakhiruun baa ka weyn. Qofkii cudur ka cabanaya, kii cadow ka cabanaya, kii caydh ka cabanaya adduunyada iyo cidhiidhi kastaba, ka aakhiraha ka weyn buu Ilahay. Xaqiiqadaasaa Rabbi inoo sheegay si aynu ugu talagalno. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Dadkii Ilaahooda ka cabsaday rabbigooda, rabbigooda idaafa jirta, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin maxay? Jannooyin nicmo badan. Cadaabka aakhire weyn hadday gaaladu heleen iyo diinlaawayaashu, dadkii Ilaahay ka cabsaday markay adduunyada joogeen ee wuxuu siiyeyna ugu mahadnaqay, wixii balaaye uu ka duwayna ugu mahadnaqay, wixii dhib uu soo gaadhsiiyey ku sabray, dadkaa taqwada lahaa nicmaan u hayaabaa Ilaahay wey. Ilaahay cadaaladiisuu inoo sheego, waxau uhi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Waayo gaaladu iyagaa yidhi aan isku mid noqonno, wax weyne ma jiro, tol baynu nahay bay idhaah. Maxamedo horeba waad noo dhex joogtay, inaan naga dhashay baa tahay, meel baynu ka soo wada jeednaa, isku Quraysh iyo isku abtirsay baynu, aynu isku mid noqonno. Baabkii tolka ayay u saareenoo iyo furihii dhaqsaha ahaa si ay u beerlaxawsadaan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wa saxaabatahu alkiraam iyo asxaabtiisii qaaliga ah. Marka aan isku mid noqonadii baa laga daba socdaa. Falaa tuic walaa tutic ayaa isdaba socday, ha yeelin oo ha aqbalin. Markaa sababta loo diiday baa Ilaahay uu sheego, wuxuu uhi muslim iyo mujrim ma isku mid baan ka dhigaa buu Ilahay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Miyay dhacaysaa qof Ilaahay isu dhiibayba? Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu ana awalu lmuslimiin. Qof taa u taaganoo geeri iyo nololba Ilaahay isu dhiibay iyo mujrim dembiilaah oo Ilaahay ka godob galay, labadaa miyaan simayaabaa Ilahay uhi? Haddii idinku simaysaan maya. Siyaadka Ilahay waa lagu celceliyey. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idinku dhaceysaa u xukumaysa oo canaan dayay dhicin, taas waa cadaalad daro.
Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, ma waxa a haysataan kitaab aa ka akhriyaysaan dhexdiisa? Ina lakum fiihi inaa isaga ku leediin lamaa takhayaruuna waxa doorateen. Ma kitaab baa haysaan sheegaya hawadiinnun in la raaco? Waxbay soo jeediyeenay soo jeediyeenay soo jeediyeen. Ma kuusow iyo kitaab baa ka keenaysaan buu Ilahay oo ka soo saaraysaan ay ku qoran tahay Ilaahay iyo rasuulkiisuba inay idinka yeelaan waxa doontaan? Diintu hawada ma raacdo, diintu waa sharci isaga la raaco oo dadka xukuma, laakiin diinta lama xukumo, saasuu Ilaahay tilmaamay. Kitaabku isagaa la raacaa, laakiin kitaabku dadka ma raaco. Am lakum aymaanun calaynaa baaligatun ilaa yowmi alqiyaama, ma dhaaro dushayada saaran baa jira? Oo had iyo jeer cahdiga adag dhaar baa la raaciyaa. Marka yamiintani waxay u taagan tahay aymaantani cuhuud. Ma waxaa jira buu Ilahay yidhi cahdi dushayda saaran iyo ballan aan idinla galay oo ilaa qiyaamaha gaadhaya, macnaheedu haabit oo sugan, ilaa qiyaamaha sugan oo aanu Ilaahay ka baxayn, oo sheegaya ina lakum lamaa taxkumuun, waxaa xukumateen inaad leedihin. Salum ayun bidaalika zaciim, bal hadda kaa ciddii u damaano qaadee weydii. Zaciimku waa qofka kafiilka ama waxaan kuu damaanad qaada, kaasina ma jiro. Sidaasaa rabbunaa subxaana dadkii aan diinta lahayn ugu jawaabay. Haddaynu aayaadka dib ugu noqonno waxyaabaha ay inoo muujinayaan, fatanaadow musbixiin an iqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin, waxay noo sheegaysaa man kaana qaadiran calaa nafci ikhwaanihi faaahara almanca cuujila bima laa yatawaqac min alkhusraan. Qofka wixii uu kari karo walaalihii ku tari karo go'aansada inuu gooyo hadduu bixin jiray go'aansada amaba ku laxa jeclaabee diida, waxaan la mahadin buu ka dhaxlaa. Weliba siiba marka dadka wax la baro, waxa aad baraysayna uu ahaa wax khayr leh, inaad dib uga noqoto waa waxa weeye waa dibu socod, dibu socodnimo weeye. Waxaana dhici doonto dadku sida isugu jeclaadaan had iyo jeer waxbixinta way isku nacaan goynta wixii la jarana. Qof aan iminka waxbaba xaq kugu lahayn ood ixsaan u samaynaysay, haddaad marka hore aad u bilowdo muxuu samaynaya? Ku farxayaa soo maha, waa isjeclaanaysa, xidhiidhkaa badanaya. Waajib ayuu kugu lahaane haddaad jarta maxaa dhacaya? Dee wayna kala kaxeeya. Markaasuu cay iyo cadaawad iyo nacaybshiyo bilaabmaya. Muslimkuna inay taasi dhex marto lama doonayo. Marka dadkii wixii aad bartay lama joojiyo. Falamaa ra'awhaa qaaluu innaa ladaalluuna bal naxnu maxruumuun. Waxay sheegaysaa aliqraaru bidanbi fadiila, waxa wa tadaarukun qabla fawaati lawaan, inuu qofku gefkiisa qirto waa fadli oo xaqa u noqdo iyo fursadda uu ka daba tegayo, way ku ammaanan yihiin. Marka innaa naxnu maxruumuuna bay yidhaah, waa layna xirmaaniyey. Laakiin xirmaannimada ayaa laba ahoo qofka faramarinta iyo caydhayntu waa laba, waa xirmaanu fi dunya wa xirmaanu fi diin. Xirmaan faramarnaan qofka diinta kaga dhacda iyo tu dunyada kaga dhacda. Ta dunyadaa sahlanoo ta diintaa daran. Marka nimankan dee dunyadiiba ha dhaaftay, kol hadday toobad keeneen khayr baa loo rajaynayaa. Kahratu tasbiixi bilqalbi wallisaan taxuulu bayna almar'i walaathaam, inuu qofku Ilaahay carabka ku hayo subxaana wa tacaala, tasbiixdiisa, Ilaahay xuskiisa, in shaa Allahuda uu badiyo, maa shaa Allahu uu soo kordhiyo, dikrigaa fara badan ee qofku uu carabka ku celcelinaya, taxuulu bayna almar'i walaathaam, qofka iyo dembigay kala hor joogsataa. Oo nimankan badee halka laga helay waa Ilaahay ilaaweyn, kuwaa wax yar ka qaadanayuunbay iska eegayeene wax loo daadin jire. Ilaahii siiye addoommaha waxaana iyaga ugu barwaaqeeyey iyo inuu wax yeeli karaba may eegin. Laakiin qofku markuu Ilaahay xusuusan yahay subxaana wa tacaala, waxa macruuf ah inuu dembiga ka joogsanayo, Ilaahay uu ka deedifaynayo. Waxaa afraadaynu aayaad ka faa'idaysanaynaa, idaa fataxa Allahu bicabdin khayran fataxa lahu baaba tawbati walinkisaar. Markuu Ilaahay addoonka khayr la doono, albaabka toobaddu u furaa. Wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Hadduu qofku gef ku dhaco laakiin uu toobad keeno, wuxuu ka dhigaya qof aan dembaabin oo kale. Ilaahayna wuu jecelyahay qofka dembaaba inuu u toobad keeno, uu ku farxaa. Kullu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun.
Dadka gafa waxa ugu khayr badan un kuwa Ilaahay u toobad keena. Marka albaabada toobaddu way kuu furmayaan. Ilaahayna wuxuu uhi fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofkii toobad keenay dembiyadiina waa laga dhaafaya, halkiina xasanaad baaba loo dhigayaaba. Marka ha ilaawin toobadda, iyo inaan ilaawin. Aayaadku waxay noo muujinayaan cilmigu inuu yahay nuur mudan inuu ku iftiimiyo wixii wanaagsan, kaana hor joogsado wixii xun. Nimankan markuu Ilaahay eedeynaya wuxuu ihi low kaanuu yaclamuun, hadday cilmi leeyihin, hadday aqoon leeyihin, waxaaba ma yeeleenba. Tallaabooyinka noocana, go'aamada noocana waxa qaada dadka jaahiliinteen aqoontooda aan ku dhaqmaynin. Ilaahay cadaaladdu ina baraya subxaana wa tacaala markuu yihi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Ilaahay waa caadil, wa huwa alcadl, alxakamu alcadl. Marka cadaaladdaasaynu inaguna kaga dayanaynaayo dembi weyn weeye iyo diintoo godob laga galay, qof wanaagsan iyo qof xun in la simo, gaal iyo islaam in la simo, caasi iyo caabud in la simo, ama qabiil ha lagu simayo ama waddan ha lagu simayo. Ilahay wuxuu leeyahy anigu ma simayo, macnaheedu waa maxay? Idinkuna ha simina. Marka cadaaladda Ilaahay ayaynu ka qaadanaynaa subxaana wa tacaala. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waa suurat lqalam ayaynu ku dhex jirnay, aayadda 41. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: am lahum, ma waxay leeyihin gaaladu, shurakaa ilaahyaal, falyaatuu bishurakaa'ihim, kuwa ay caabudayaan Ilaahay la caabudayaan ha keenaan, in kaanuu saadiqiina, hadday yihiin kuwa run sheegaya. Yowma maalin, Nebi Maxamedow ka warran, yukshafu can saaq, adin baa la faydi doonaa ama dhudhun, wa yudcauna ila sujuud, dadkana waxaa loogu yeedhi doonaa inay Ilaahay u sujuudaan. Falaa yastadiicuuna, ma karayaan kuwii gaalada ahaa amaan Ilaahay u sujuudi jirin. Khaashicatan absaaruhum, indhahoodu way liitaan, tarhaquhum dilla, gaalada dulli baa daboolaya. Waqad kaanuu waxay ahaan yudcawna ila sujuud, dhabnimo waxay ahaan adduunyadii kuwa sujuud loogu yeedho, wahum saalimuuna, iyagoo bad qaboon cudur qabin, waanay iska diideen. Fadarnii, aniga idaa buu Ilahay yidhi, waman yukadibu bi haada alxadiid, iyo cidda qur'aankan beenisay, aniga iyo cidda waxyigan beenisay isu kaaya daah. Sanastadrijuhum, waanu qaban doonaa, min xaysu laa yaclamuun, meel aanay garanayn oo aanay iska filayn. Wa umlii lahum, waan u kaadin doonaa buu Ilaahay yidhi. Ina kaydii matiin, kaydkaygu waa adag yahay. Am lahum am tas'aluhum ajran, ma waxaad weydiisatay Nebi Maxamedow maal oo fahum iyagu min maqramin, dayn iyo gashi daraaddii baa muhqaluuna lala cusleeyey? Ma saasaa jirta? Ma jirto. Am cindahum ulgeyb, ma waxa maqanba agtooda ah oo ay og yihiin? Fahum iyagu yaktubuuna, way qorayaan, kaasina ma jiro. Fasbir lixukmi rabbik, go-aanka Ilaahaaga u adkayso, u sabir Nebi Maxamedow. Walaa takun ka saaxiibilxuut, nebigii nibirigu uu liqay hala mid noqonin ee degdegay. Id wakhti ka waran naadaa uu dhawaaqay, wa huwa makduum, isagoo murugaysan. Lowlaa an tadaarakahu, haddii aanay soo gaadhin Nebi Yuunus nicmatun min rabbi, nicmo Ilaahiisa xaggiisa ka ahaatay oo isaguu nabadgeliyey, lanubida, waxaa lagu tuuri lahaa, bilcaraa, badda qoorigeeda, wa huwa madmuumun, isagoo eedaysan. Faijtabaahu rabbu, rabbigii sidaa nebigaa doortay, fajacalahu min asaalixiina, waxaanu ka dhigay addoommaha waan wanaagsan. Wain yakaadu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay u dhowaanayaan, layusliquunaka, inay kugu legdaan, biabsaarihim, indhahooda, lamaa samicuu dikra, markay qur-aanka maqlaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan iyagoo ku caayaya, innahu lamajnuunun, Maxamed wuu waalan yihi. Wamaa huwa, muu ahaanin buu Ilahay yidhi qur-aanku, ilaa dikrun licaalamiin, caalamiinta khalqiga oo dhan buu u yahay mid xus iyo waane iyo wacdi wah. Waa doodii iyo xujadii Ilaahay uu duldhigayay nimanka diinlaawayaasha ah si ay dadka ugu caddaato dulmiga iyo gardarrada ay ku soconayaan. Waxyigu wuxuu ina barayaa cidda wax sheegta ama wax luminaysa inaan laga aamusin, la isuna dhiibin, laakiin dadka lagu dagaalamayaayoo la kala urursanayaa, shaydaanka iyo ehelkiisu dadkay duufsanayaan.
Dadka awliyada Ilaahayna Ilaahay xaggiisa addoommaha u soo wadaan ee rusushu dee ay hormuud ka yihiin, in markaa dadka loo dadaalo oo dacwadda loo fidiyo oo doodda lagu dadaalo iyo daliilka Qur-aanku taasuu ina baraya. Ereyga am waa su'aalo, istifhaam, axruful istifhaam baa soo noqnoqonaya. Nimankani ma shurakay leeyihin ilaahyaal iyaga markaa waxyaabahan ay sheegeen siinaya oo kitaab u soo dejinaya oo aakhiro wax wanaagsan ku siinaya? Waxyaabahan ay leeyihin kaa annagaa lehoo kaa annagaa leh, ma ilaahyaal iyo shurakaa siinayay leeyihin? Dee hadday taasi jirto, falyatuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin. Ilaahyaashooda arrimaha u ballan qaaday ha keenaan. Ilaa Ilaahay weynaa addoommaha iska lahaa ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam soo diree kitaabkan soo dejiyey, wuxuu dadka u qabanaya ee iyo wuxuu yeelaya intaba wuu caddeeyey. Iyagu ha keenaan ilaahyaashooda. Way waayeen soo maaha? Waxay caabudayaan baa baatila. Aakhira haddaba Ilaahay ummadda hore ugu dhaqaajiyey si ay dadku ugu diyaargaroobaan aakhira waxa ku dambeeya oo Ilaahay ay u rumeeyaan oo dembiga ay isaga daayaan. Marka arrimahu aakhira sidee u adag yihiin iyo siduu Ilaahay addoommaha u kala saari doonaabaa Ilaahay uu xusay. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun baa Ilahay wy. Maalin dadka u sheeg, markaa darafku wuxuu ku tacalluqayaa ficil maxduufa, wadkur linnaas, dadka uga waran maalin saaqa la faydi doono. Saaqu waa dhudhunka, gomadda iyo jilibka inta udhaxaysa la yidhaahdaa saaq, halkaa xoogga ama saaqa ayaa la faydi doonaa. Dadkana sujuud baa loogu yeedhi, markaa ma karayaan dadkao dhan maaha, waa intii aan hore u sujuudi jirin baan karayn, ila xagga dambe caddaynayse. Asaxaaba wataabicuun ridwaan ullaahi calayhim tafsiirka aayadda qolo waxa ay ku macneeyeen aayaddu inay sheegayso arrinku maalinta qiyaamaha inuu adkaan doono, oo had iyo jeer markaa carabtu ay ka warramayaan arrinka adag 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 baa waxay idhaahdaan yukshafu can saaq, maalinkaa waa la faydan doonaa. Ilaa had iyo jeer marka la kala yaace la cararo, dadku dee waxyaabaa u badan ay sameeyaan waxaa ka mid inuu qof waliba fayta, rag iyo dumar, si uu firdhado dee. Marka ayadda waxay ka turjumaysaa lishiddati alhawl fi dalika alyowm, maalinka arrinku siduu u adag yahay. Marka macnaheedu waxa weeye maalinku arrinku adkaado, Ilaahay cadaabkiisiina yimaado, dadkiina sujuud loogu yeedho, kii aan ifka sujuudi jirin aakhirana sujuudi kari maayo. Sujuuddana waa lagu kala saarayaa dadka, ka sujuudnimo sujuuddiisu ay daacad ahayd iyo kay munaafiqnimo ahayd iyo ka aan sujuudi jirin baaba la kala saaraya. Qayb ka midna waxay leeyihin aayaddu waxaa fasiraya xadiid nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, saxiixeynka ah, oo sheegaya maalinta qiyaama marka la isu yimaado yakshifu rabbu saaqa, Ilaahay baa ayaa kubkiisa faydayo, markaasa addoommahana uu farayaa inay sujuudaan. Ciddii sujuuddoodu wanaagsanayd adduunyada way sujuudayaan, kuwa kalena ma sujuudi karayaan. Marka xadiidku isagu sifaadka Ilaahay inuu yahay way caddahay, oo de kashfu saaq ayuu xadiidku u nisbeeyey, u idaafeeyey Ilaahay, laakiin aayaddu kuma cadda inay sifo tahay oo sifaadka Ilaahay ay tahy, waayo wax idaafa iyo isnaada midna kama muuqde, waa idlaaq, oo waxaa la faydi doonaa saaq. Yaa faydaya, ma Ilaahay mise addoomaha? Sidaa xadiidka oo kale haddii nasku u idaafayn lahaa Ilaahay sifooyinkiisii bay noqon lahayd oo lama awileen, laakiin maadaam idlaaq ay tahay waa iska suuragal bay leeyihin taawiilka oo saxaabadu ridwaan ullaahi calayh. Laakiin xadiidku isagoo way ku caddahay inuu Ilaahay maalintaa saaqiisa faydayo. Waa saaqun yaliiqu bijalaali, waa adinkiisu waa mid isaga u gaarahoo aan la mid ahayn ka addoommaha, oo aan la diidi karayn oo aan la deedifaynaynin. Marka arrintaasi ay dhacdana dee dadkiina saasuu amar u siinaya sujuuddii. Sujuuddanay waa wax dadka lagu kala imtixaanayo, qofna calaamo wanaagsan oo ka muuqanaysa weeye, qofna calaamo xun oo ka muuqanaysa weeye. Amar buu Ilaahay bixinaya, wuxuu leeyahay hala sujuudo, Ilaahay loo sujuudo. Marka qofkii sujuudi jiray iyo qofkii sujuuddiisu ay daacad ahayd Ilaahay si fiican bay u sujuudayaan, wuu carbisan yahay, waa layliyan yahay. Laakiin kuwii munaafiqiinta istusiinta ahaa iyo kii aan weligiiba Ilaahay u sujuudin, sabarad baa laga dhigaya dhexda. Markuu islaa foorarso xaggaasuu dhacaya, markuu islaado foorarso duudkii kala furfurmi jiray baa isku xidhmaya, isu dhinacaa u duulaya, saa la odhanaya calaama laga muujiyey.
Inkaarqabahaasi weligii waa noocii aan kubkooda weyse marine, aan weligood Ilaahay fooda udhigin baa la odhanaya. Calaamo lagaa muuji, calaamo xun baa ka muuqatay kuwa. Calaamooyinka ka muuqanaya waxaa ka mid ah ee cadaabka sheegaya khaashicatan absaarahum tarhaquhum dilla, indhahoodii way dullaysan yihiin, dullina wuu daboolayaa, wejigoodii baa madoobaado, balaayaa ka muuqata. Ilaahay baa sababeeyey. Maanta maxay la sujuudi kari waayeen haddii la idhaahdo? Dee Ilaahay uu caddeeye, wuxu uhi waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Iyagoo caafimaad qabo oon cuduraysnayn oo kari karaya inay sujuudaan adduunyadii ayay diideen inay sujuudaan. Markaa kol hadday ifkii ku sujuudi waayeen ee Ilaahay ku caabudi waayeen, halkan way ku cadaaban yihin. Ilaahay baa gaaladii u hanjabo, wuxu uhi fadarnii waman yukadibu bi hada alxadiid, isu kaaya daah aniga iyo qofka bani aadamkee diiday qur'aankan u keenay, isu kaaya daah ayaa Ilaahay wuli. Sanastadriju min xaysu laa yaclamuun. Istidraajku waa qabasho, waan lugoyn kolka hore, haddana waan qaban doonaa meelaanay filayn. Wa ublii lahum ina kaydii matiin, aniguna waan u kaadinayaa, kaydkayguna wuu darayn. Kaydku shirqoolka daciifkae addoommaha maaha kaydka Ilaahay, laakiin waa kaydun yaliiqu bihi, waa kayd iyaga u qalma, habka ugu habboon baan u qaban doonaa ee gaala aanu iska filayn. Nimankii waa kuwana way warewareegeena, laba waa iyama Nebi Maxamedow. Ilahay baa rasuulka la hadlaya sala allahu calayh wasalam si uu u caddeeyo inaanay gaaladu cudur daar lahayn. Nimankiiba xoolaad weydiisay oo waxaa tidhi bal mushqaayada iyo maal keena, waa aniga diinta iyo dacwadda idiin keena ma taasaa jira oo nimankii waxbaad weydiisayoo xoolihii maqrab, maqrabku waa gashiga iyo daynta, marka dayn baad ku yeelatayoo dayntiibaa ayaa lagu cusleeyey, ma saasaa jirta oo nimanku cudurdaarkaa miyay hayaan? Maya. Haddaa maxay u diideen? Ma qeybka Ilaahay bay wax ka og yihiinoo waxaa loo ballan qaaday inay nabadgelayaan. Am cindahum algaybu fahum yaktubuun, oo iyagaaba qorayo oo le hebel wuu nabadgalay, hebel jannuu leeyahy, hebel ka naartaa wuu ka nabadgalay. Ma qeybkaasi wax ka ogyihin? Qeybna waxba kama oga, adiguna waxba maad weydiinin, wax gaal ku marmarsoodaa ma jiro. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hawl adag baa ka soo martay diinlaawayaasha iyo cadowga. Ma inuu cararaabaa talow, ma inuu tanaasulaabaa, ma inuu iyaga wax la qortaabo oo dee sidaa hore u codsanayaan? Maya. Ilaahay wuxuu faray fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut. Sabir baa le, sabir. Ilaahay go'aan buu ku siiyo diinta iyo dacwadda dadka gaadhsiiyo wad baa lagu yidhi, go'aankaa Ilaahay qaada, xukunka Ilaahay waa kaa, xukunka Ilaahay waa kaasoo waa lagu faray ammaanadan inaad ummadda gaadhsiisa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii Ilaahay xaggiisa kaaga soo degay dadka gaadhsii baa lagu, go'aankii Ilaahay waa kaa. Ha tanaasulin oo ha raacin oo ha daalin, wad fastac bimaa tu'mar, go'aankaa Ilaahay wada hala mid noqonin nebigii xuudku liqay. Xuudku waa bahalkan weyn, waxyaabuu Ilaahay abuuray ka u weyn weeye noolaha. De laga yaabo 20 mitir inuu noqonayo dherarkiisu, ballaarhkana hadalkeedaba daa, ee badahaa ku jira maraakiibta qallibaya, bahalkaasaa liqay. Fa kaana imtixaanu waxiidan fii nawci, imtixaanka nebiga la mariyey imtixaan noociisu la yaab badnaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed ba xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, qofna yuu odhanin ana khayrun min Yuunis ibni Mata, anigu waan ka khayr banaday nebi Yuunus, yuu qofna odhanin. Sida loo imtixaanay cid loo imtixaanayba ma jirta buui. Dee balbahalkaasuu calooshiisa galay oo uu ka soo baxo uu ka soo nabad galay, maxaad u malayn? Marka isagu hala mid noqonin. Markii nimankii ay rumayn waayeen ayuu ciil iyo cadho daraaddeed iska cararay, iyadoo Ilaahay aanu fasax ka helin buu ka cadhoodo uu iska tegey. Kadibna dee qur-aanku qisadiisa dhowr meelood buu ku sheegay. Marka wa huwa makduum, makduum waa isagoo mahmuuma oo murugaysan oo iyagii u ciil qaba oo cadho qaba ayuu ka cararo uu iska tegey idan la'aan. Bahalkaasaa liqay. Markii dambena falabitha, bahalkaa calooshiisiibuu maaragtay ayuu galay oo dee Ilaahay baa ka soo saaray, wuu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamaha. Tasbiixdii uu Ilaahay u tasbiixsado u toobad keenay baa Ilaahay kaga soo saaray. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow iskuma jiraan arumi, anaa gafay buui, anaa gafay. Markaa imikana waa kuu qaylo dirtay, bartaasaa Ilahay uu ka soo saaray. Marka wuu degdegay, adiguna ha degdegin, diinta halkaaga ka wad, wax kasaabaha kugu soo gaadhaan.
Ilaahay baa wuxuu tilmaamay nebigaa isaga ah markaa hore ha gefa, laakiin soo noqodkuu soo noqday baa Ilaahay ugu nicmeeyo. Waxau ihi lowlaa an tadaaraka, haddii aanay gaari lahayn nicmatun min rabbi, nicmo ilaahiisa ka timid, lanubida bilcaraa, waxaa lagu tuuri lahaa badda qoorigeeda isagoo wahuwa madmuum, ceebaysan ama eedaysan. Marka nicmadaa Ilaahay uu siiye waxay ahayd towbaddii oo waafajiyey iyo garawshiiyaha ah iyo ducada makruubka, qofka kurbaysan ducadiisiibaa Ilaahay waafajiyey. Kolkaasaa nabadgelyadii Ilaahay baa gaadhay, Ilaahay baa nabadgeliyey. Inuu Ilaahay addoonka toobadda waafajiyo iyo inuu nabadgeliyo labaduba waa nicmo Alleh, nicmo Ilaahay. Markaasaa Ilaahayna uu halkan keenay. Waxaa lagu tuuri lahaa badda xeeligeeda, oo miyaan imikaba badda xeeligeeda lasoo dhigin? Waa lasoo dhigay, laakiin waxaa lasoo dhigay wa huwa hayru madmuum, isagoo aan ceebaysnayn oon eed lahayn. Fanabadnaahu bilcaraa, badda qoorigeedii waa la keenay oo way jirtaa, laakiin waxaa la keenay wahuwa hayru madmuum, isagoo aan eed lahayn ee nicmadii Ilaahay ay heleesho. Marka sifadii iyo mawsuufkaa wada socdo oo haddii aanu toobad keeni lahayn badda qoorigeeda wuxuu soo gaari lahaa, bannaanka lagu soo tuuri lahaa isagoo eedaysan. Dee inkaar weeye qofka Ilaahay ka eedaysani. Laakiin iminka baddii dabaddeedii waxa lasoo dhigay iyo xeebtii isagoo ammaan leh oo Ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacala. Marka ha odhanin labada aayadood ee midina sheegaysa in berriga la keenay, tanina ay leedahay berrigaa la keeni lahaa, miyaanay iska hor imanayn? Iskama hor imanayaan. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin, Ilaahayna wuxuu ka dhigay intuu doortay kuwa wanaagsan. Gaalo ayaa Ilaahay xusaya haddaba siday nebiga ugu cadhaysnayeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay khalqigu abuuray ama bani aadamka qofkii ugu fadli badnaa ciddii soo gaadhay oo weliba carab iyo ehelkiisii ka mid ahaa, cadaawadday la galeen baa halkan Ilaahay uu sheegaya. Caqiidadu khatartay leedahay, qofka caqiide ku kala tagtaan inaanu ahayn qof la miciinsan karo ama la tirsan karo ayaa tani ay ku caddaynaysa. Anlaa mawaalaata bayna kaafir wa mu'min. Bal ehelkiisiibaa halkan ka taagan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku naceen diinta iyo qur-aanka iyo waxyiga, ila markii horeba waa kiinankooda ahaaye. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, gaaladii waxay u dhowaadeen inay indhahooda kugu legdaan, layusliquunak layusricuunak, inay isha kugu legdaan, lamaa samicuu dikr. Mar alla markay qur-aanka gaalo maqlo sidaasuu kuu eegayaayo, waxaad moodaysaa inay yihiin qaar qumayiina, qumay mataqaana oo ku cawriyaya. Marka ayadda waxay sugaysaa bay leeyihin culamaa tafsiir ishu inay jirto waxa la idhaahdo iyo cayntu, macnaha in wax la cawri karaa ayaddu bay caddaynaysa, oo inay ku cawriyaan bay u dhowaanayaan cadhada iyo xiqdiga iyo xasadka haya. Ile qofkan caayinka ahayd iyo jeer ama qumaygu qofkan buu xaasidayaa, xasadkaa daraaddii ayaa uu ishaasi ay ka dhacaysa iyo leebkaasaa ka siibanaya, shucacaasaa ka baxaya, kaasaa dabeetana dhibkaasaa kusoo gaarhaya. Alcaynu xaqun walow kaana shayun yasbiqu lqadar lasabaqat alcayn, calaa macna xadiidkii saxiixa. Nabigu wuxu uhi ishu way jirtaa, way suganta, qadarka hadduu wax ka dheeraynayana iyadaa ka dheerayn lahay, lakin qadarkan waxba ka dheeraynayn. Alcaynu tudkhilu arajula alqabr wa tudkhilu aljamala alqidr, isaguna xadiid kaloo saxiixa. Ishu awrka dherigay geysaa, ninkana qabrigay geysaa. Macnaa qof baa la ilayn karaa masuu dhiman karaa, awlna waa la ilayn karaa, saa la gowracaya la cunaya. Laakiin dee waxaa jiro maaragtay aynu ku qanacsannahay wuxuu Ilaahay qadaraa unbaa cayntu ay ku dhici kartaa, ama caynta hadduu Ilaahay qadara, haddaanu qadarin ma dhici karto, waa waxaan qofku ku dhufanaya oo kale un. Waxaa kaloo jirta adciyo badan oo Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo uuna baray siyaabaha lagu maareeyay ka mid tahay qofku marka uu wax arko ee waxa uu ku farxo ama la yaabo, waxuu isagu leeyaba ha ahaadee, ila isagaaba ka dhici kartaa, wixiise ku dhici kartaa dadkiisa iyo dunyadiisa, maa shaa Allah tabaaraka Allah, waxyaabaha lagaga hortegayay ka mid iyo ducooyinkii kale nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Cadaawadii halkaasay gaal ka gaadhay, waxaanay odhanayaan waa majnuun nebigu, wamaa huwa ilaa dikru lcaalamiin. Qur'aankuna waa xus iyo wacdi iyo waanu u yahay khalqiga caalamka ku nool oo dhan. Aayaadka markaynu dib ugu u eegno waxa aynu arkaynaa salaadu qiimaha ay ku leedahay qofka aayihiisa.
Sujuudduna markuu qofku sujuudsan yahay, weliba salaada meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay sujuuddu arkaanteeda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka maxaad Ilaahay wax kaga doonaysaa haddaad diidda inaad xubnahaaga halkii u sharaf badnayd iyo sujuuddii aad u dhigto? Waxyaabaha aayadahay nusuustay daliishadaan weeye culimada islaamka iyo fuqahada ku tegaya qofka sujuudi waaya inuu gaal yahay. De waa taan ilaan la naaray kuwii sujuudi waaye. Marka iska ilaali adigoo caafimaad qaba oon cudurba ku hayn, ila wahum saalimuuna buu Ilaahay, waxaad ku marmarsoota aan haynin inaad sujuudi weydo, nasiib darro weyn weeye. Aayaadku waxa ayna barayaan ama ay noo sheegayaan Ilaahay cadhada uu gaalka u qabaa inay weynti. Bal adigu hanjabaadda eeg halka u dambaysa: fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid. Maxaa hanjabaadee ka weyn? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Nin meel madax ka ah oo madaxweyne hadduu mid shicibka ka mida yidhaahdo idaacadda intuu ka sii daayo, aniga iyo hebel isukaayo daaya, daqiiqaduu kaga cararayaa waddanka, meeluu maray la arki maayo, uu firdhanaya. Bal maxaad u malaynaysaa ku Ilaahay yidhi aniga iyo isaga isukaayo daaya? Ilaahay weynaa anaa la dagaalamaya baa Ilaah wi kaa hayga muslixin hana iga qabanina kol hadduu iimaan laawaya. Awoodda Ilaahay uu siiyo ummadaha ha ku lugo'in. Iimaan laawuhu waxa uu hayo ee maala ee awooda ee caafimaada waa istidraaj, waa Ilaahay baa ku lugoynaya, waa loo seeto dheeraynaya, dabeetana araxda laga jebinaya. Wa umli lahum ina kaydii matiin. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waxa ay maanta gaaladu kala wadaan waa loo seeto dheeraynaya, markuu Ilaahay qabto boqortooyadooda iyo dowladahooda iyo dadkooda waa la waayaya. Marka ha u arkin tamkiinta iyo awoodsiinta muslimka iyo tagaalku inay isku mid yihiin. Waa tamkiinu aridaa iyo tamkiinu listidraaj bay kala yihiin. Cimrigu qofka hadduu cimrigiisu dheeraado laakiin camalkiisu xun yahay waa inkaar qabe. Khayru naasi man daala cumruhu waxasuna camaluh. Dadka waxa u wanaagsan qofka cimrigiisu dheer iyo camalkiisu wanaagsan, waxa u shar badan qofka cimrigiisu dheer yahay ee camalkiisu xumaaday. Nasku wuxuu ina barayaa shayga la yidhaahdo dacwaddu inay tahay maxfuufun bilcaqabaati waalmashaaq. Qofku markuu diinta wado, khayr wado, duruuf adag, caqabado adag ayaa soo waajahaya, ilaa wax qaaliya buu sidaa. Dad baa markaa xaasiday oon ogolayn taasoo dagaal kula jira. Marka inaanu qofku didin oonu buubine, dadaalkiisana uu wado, diintana ku lexe jeclaado, xikmaddana ogaado, aad bay muhiim u tahy. Towbadduna mar walba waa muhiim oo Ilaahay wuxuu ambiyadiisa ku ammaanay towbadday towbad keeneen: Nebi Aadam, Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Yuunus, Nebi Maxamed. Qur-aanka dib u akhri, mid walba waxyaabuu Ilaahay ku ammaanayo towbadda ka mid a. Waa ambiyadii Ilaahay, inagoo dambaabaynana maxaad u malaynaysa? Habeen iyo maalinba waa waajib waxa toobadda waa waajib habeen iyo maalinba. Shayga la yidhaahdo xasadku waa cudurrada dilaaga ah, ummadahana kaasaa dilay. Qalbigaaga ka ilaali. Ogowna gaalkaa hore siduu Nebi Maxamed u xaasidayey, ma u malaynaysaa gaalka imika joogaa inuu kuu subkayo xasadka kaa yaraynaya adiga? Ha qaldamin, cabdoo qalad xisaab iyo kugu dhicin. Gaalkii Nebi Maxamed la joogay isku qolada ahaayeen ayaa sidan u xaasiday Ilaahay uu ka warramayo, sidan ugu cadhaysnaa. Dee ka imika inaga alaab roona, inaga awood roonna, xiqdi iyo xasad iyo af iyo adinba uu isku daraya oo adiga arkaya muslimka waxay ku samaynayaan. Idan markaa mowqifkaaga inaanu leexanin iyo caqiidadaadu iyo waxaad ka aaminsan tahay kuwaa Ilaahay inooga warramay intaas inaanay baydhin baa muhiima. Wallahu aclam.